Ma ogtahay inta marxaladood ee foosto saliid ceyriin ah ay marto ka hor inta aysan noqon tamarta aan maalin kasta isticmaalno? Foosto saliid ceyriin ah gacantaada kuma soo gaarto sidii ay dhulka uga soo baxday. Ka hor inta aysan faa'iido yeelan, waxay martaa munaarad weyn oo sifayn ah, halkaas oo kulaylku uu kala saaro waxyaabaha ku jira lakabyo kala duwan, mid kastaana leeyahay ujeedda u gaar ah. Waxa ugu horreeya ee kor u kaca waa gaaska batroolka, kaas oo markii dambe loo cadaadiyo gaaska dareeraha ah ee ay dad badan guryaha ku isticmaalaan. Hoostiisa waxaa ku xiga shidaalka baabuurta, kaas oo ka dhigan 20% wax kasta oo foostadu soo saarto, waana shidaalka dhaqaajiya inta badan baabuurta dunida. Wax yar hoos uga sii jira waxaa yaal saliidda loo isticmaalo samaynta balaastiga iyo kiimikooyinka, walax aan inta badan la xusin balse aad muhiim u ah. Kadib waxaa yimaada shidaalka diyaaradaha oo ka degan shidaalka caadiga ah, islamarkaana si gaar ah loogu talagalay inuu diyaaradaha ku shaqeeyo meelaha sare ee hawada. Qaybta shanaad waa naaftada, taas oo ka kooban ugu yaraan 30% foostada, waxayna dhaqaajisaa gaadiidka waaweyn, qodayaasha iyo mashiinada culus. Hoos waxaa kasii xiga saliidda culus ee shidaalka, walax qaro weyn oo adag in la shido balse tamar badan leh, islamarkaana jaban, sidaas darteedna ay isticmaalaan maraakiibta waaweyn ee badaha ka gudba. Kadib waxaa yimaada saliidda sifaynta ama dufanka, taas oo ka ilaalisa qaybaha matoorada inay isku burburiyaan khilaaf awgiis. Ugu dambayntiina, gunta hoose ee habkan dheer waxaa yaal daamurka, walaxda madow ee lagu sameeyo waddooyinka aad maalin kasta ku socoto ama ku kaxayso. Hal foosto oo keliya, sideed badeeco oo gebi ahaanba kala duwan.